Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegaynaa dalka Etoobiya. Shalay ayay ahayd markii ay ku dhawaaqeen jabhadda TPLF iyo jabhadda Oromada ee OLA isbahaysi ka dhan ahaa dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Abiy Axmed oo ay kula dagaalamayaan. Afhayeenka TPLF ayaa dhankiisa isaguna waxa uu ka hadlay isbahaysigaasi ay yeelanayaan labada jabhadood ee ay ku dhawaaqeen. Wararka haddana soo gaaraya ayaa waxa ay qeexayaan ama ay caddaynayaan in jabhadda Oromada ay horumaro ka samaysay dhanka dagaalka, islamarkaana ay u soo dhowaanayso goobaha ay dagaalada ka wado jabhadda TPLF si ay isu bahaystaan, islamarkaana ay si wadajira howlgallo dowladda ka dhan aha ay u qaadaan. Bal waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi iyo weliba saameynta labadan jabhadood ay ku keeni karaan ama culayska ay ku keeni karaan xukuumadda Abiy Axmed. Jaamac ayaa dhinacayga midig fadhiya, isaga ayaan su-aalo arrimahaas ka weydiin doonaa. Jaamacow, bal soo dhawow. Labadan jabhadood ee TDF ama TPLF iyo waxaa weeye OLA ee isbahaystay, maxay saameyna ugu horeyn inta aynaan u gadagelin horumarada ay samaysay OLA ay ku keeni karaan xukuumadda Abiy Axmed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta haddaad maqasho sidiisaba isbahaysi, dad tabar waaye unbaa isbahaysta, moogtahay, oo xulafo iyo waxaa samaysta, moogtahay.
Aad iyo aad.
Xulafo ama isbahaysi edab darro ana isna wuu jiraaba, oo waa wax maaragtay inta badan adduunka ka dhaco. Kan Maraykanka uu hogaamiyo soo maarka waa isbahaysi edab darra la yidhahdaa, oo dadka lagu daandaansado oo loogu maaragtay. Laakiin marka hadda la fiiriyo dee isbahaysiyada Afrikaanka oo kale, waa dad tabar maaragtay isu geynaysa weeyaan, oo in ay iskaashadaan oo cudud iyo midba midda kale ay ku tiirsadaan ay maaragtay qorshahoodu yahay, oo wada jir ay maaragtay u howlgalaan, maadaama markay keli keli yihiin aysan saameyn badan yeelanaynin. Isu tagooda ayaa maaragtay wuxuu yeelanayaa culays dhinacyo badan leh, ama culays siyaasadeed ama culays dhaqaale ama culays military ayuu intaba yeelan karaa. Haddii marka aan soo aadno isbahaysiga maalinimadii shalay ahayd ay shaaciyeen labada garab ciidan ee jabhadaha TPLF iyo OLF, waxa weeyaan waa runtii saameyn badan ayuu yeelanayaa, sababtoo ah maanta dowlad isku xidhan oo Etoobiya la yidhaahdo oo awood leh oo dhisan oo shaqaynaysaahi ma jirto, marka laga yimaado magac uun in maaragtay Etoobiya magaca ay jirto. Marka laga yimaado Etoobiya isku xidhan oo nidaamkii iyo systemkii dawliga ahaa oo shaqaynayaahi ma ay jirto maanta. Waxa weeyaan magac baa jira, magacaa marka waxa weeyaan culays ma aha ee weliba sida ugu dhaqsaha badan yay saameyn ugu yeelanayaan. Maxaa yeelay Etoobiya dhaqaale ahaan waxa weeyaan waa saaxaday banaynaysaa hadda dhaqaalaheedii, oo lacagtii birka ahayd ee Etoobiya wuxuu marayaa hadda in laisku bedelo dollarkii iyo birtii, yacni boqolkii dollar 8,000 oo lacagta Etoobiya ah.
Oo bir.
Haa, yuu sii cagacagaynaya ama kusii dhow yahay. Markaad fiiriso sanada ka hor, 3 sano oo kale ka hor markaad fiirisana, 2,000 iyo waxbuu ahaa, soo ma garan? Hadda yacni maalmo ka hor, bil ka hor ama 2 bilood ka hor, wuxuu ahaa boqolka dollar ee lacagta maaragtay Maraykanka ah waxa maaragtay 5,000 Haa, iyo wax la miduhu ahaa, oo adigu markuu bad 5,500 iyo 4,000 iyo wax iyo meelahaasu maaragtay socsoconaya.
oo bir. 4,000 iyo wax.
Hal maruu firrax yidhi 8,000 buu cagaha yuu saaray, wuuna sii soconayaa. Lacagtii dhaqaale ahaan marka dalka heerkaas yuu marayaa, oo dal maanta helaya maalgashi caalamiya ma aha, dal helaya maxaanku idhahdaa to kalsooni. Bangiyadiibaa dhawaaqahaya oo musallafay, dowladdiibaa mushaarka say ku bixin lahayd muran ka joogaa, dadkiibaa lacagtii Itoobiyaanka ahayd ka cararaya oo aan maaragtay to maanta aan waxba ku falaynin, sababtoo ah marxalad ay gaari doonto ma jirto. Dalka marka dhaqaalihiisii noocaa yahay, ciidankiisiina sida aynu arkaynay isna uu yahay, oo maxaanku idhahdaa to meesha uu gaadhay aynu arkaynay, siyaasaddii lagu hogaamiyeyna ay noqotay qof kasta oo Etoobiyaan qoriga ha qaato. Eeg, hogaanka u sarreeya dalku marka uu yidhaahdo qof kasta oo qori qaadi kara qori ha qaado, qof kaste yacni xadhig dhul yaalla qofka ka tallaabsan kara ha tago furinta dagaalka. Ciyaalka maaragtay islaamo markay dhalaan ha geeyaan meesha wax u eg, yani maaragtay dhammaan qof kastoo Etoobiyaan markii dhammaan markii lagu yidhaahdo, yacni age lama sheegin.
Wax kale lama sheegin, inuu waalan yahay lama sheegin iyo inuu caafimaad qabo. Qof kasta oo Etoobiyaanu ha tagaa la yidhi goobaha dagaalka iyo goobaha tababarka. Labadan baa dadkii loo qeybiyey.
Caruur iyo
Waa siyaasadii hogaamineed ee dalka waxaa sidaa yeelaysa. Marka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo military ahaan waa dalka yacni hogaamiyihii ama ra'iisul wasaarihiisii uu dhiiri gelinayo inay bulshadii isxasuuqdo. Marka ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama inta soo fadhiisto uu yidhaahdo qof kaste dagaalka ha galo, waa qof kaste waxa dila wey.
Aad iyo aad.
Marka dalka dee marxaladda maraya isbahaysi liddi ku ah oo la dagaalamayaahi waxa weeyaan saamaynta uu yeelan kara waa dareemi kartaa. Waxa ka dhawaajinaya waa xog ay hayaan qoladan dowladda.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan saameyn way yeelanayaan ma ahe, weliba mid sida ugu dhaqsaha badan loo dareemo oo dibad iyo gudaba laga dareemo yay yeelanayaan.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad mahadsan tahay. Haddiiba isbahaysi ay samaysteen, waxay u baahan yihiin in ay howlgallo wada jiraha ay qaadaan oo dowladda ka dhan ah. Haddii kalete oo howlgallo wadajir aysan qaadin, dabcan isbahaysigooda wuxuu sheegaya malahan. Sidee marka isku soo gaari karaan? Jabhaddan Oromada waxay ka dagaalamaysaa gudaha Oromiya, kuwana Tigrayga iyo qayb Canfarta ka mid ah iyo qayb Axmaarada ka mid ah ka dagaalamayaan. Si isku soo gaari karaan marka iskaashi iyo
Dee haddaba way isa soo gaadheenba. Oka.
Xaggee isa soo
Wax hadda farqiga u dhexeeya yaanba jirinba, sababtoo ah TPLF markii ay weerarka soo qaadaysay, iyada oo galbeedka deegaanka Tigreega ay ciidamadii Eritrea iyo kuwii Etoobiya iyo kuwii Axmaaradu ay ku sugan yihiin, iyo waxay ka doorbideen in ay soo aadaan Wallo, in ay Wallo soo aadaan oo bartamaha deegaanka Axmaarada ah, oo ah meesha keliya ama fursadda ugu dhow ee ay kula maaragtay to darsi karaan jabhadda OLF. Wallo waxay u soo aadeen Wallo gobolka Shawa ee deegaanka Oromada deris la ah. Shawa iyo Wallo markay deris yihiin, qayb dhanna gobolka Wallo kala barhkiisa waa Oromo bulshada ku dhaqan. Yani bulshada ku dhaqan gobolka la yidhaahdo Wallo sideedaba Axmaara ma aha, hadday tahayna way ku yartahay, waa wax 30% ka yar weeyaan Axmaarada ku dhaqan deegaankaasi ama gobolkaasi. Marka gobolka koonfureed ama koonfurta gobolka Wallo oo dhan waa Oromo. Deegaamada bartamaha gobolka sidoo kale iyaguna waa isku jir weeye. Okay, qorshihii iyo dadaalkii ay sameeyeen waxa uu ahaa mid ay ku doonayeen inay iyagii OLF isku garabsadaan. Hadda sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, distance yar baa u dhexeeyey. Distancega yaraa waxaa soo Soo ruqaansaday OLFT ama OLA.
Ruqaansaday. Oo xagga TPLF soo aaday.
Oo xagga TPLF soo aaday. Waxa ay xalay sheegeen in meelo dhowra ay qabsadeen oo ay ka mid tahay yani halka lagu magacaabo ama magaalada lagu magacaabo Gabre Guraja. Gabre Guraja waa laamiga mara, waa wado muhiim ah oo aad maaragtay to istaraatiiji u ah. Halkaasay salka dhigeen. Inay sii fadhiyi doonaan iyo in kale waa macno kale weeyaan, inay sii joogayaan iyo inay ka baxayaan waa qorshe kale weeyaan, laakiin halkaasay salka dhigeen. Halkaa hadday halka salka soo dhigeen, iyagii iyo Tigree way isla joogaan bay ka dhigan tahay marka, sababtoo ah yacni waa magaaladan Addis Ababa iyo Debre Marcos magaalada la yidhaahdo ayaa jidkani uu xidhiiriyaa. Marka halkan yuu u joogaa, hadday soo dhaqaaqaan bes waa laysu imaanaya. Marka ninka jooga, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhahdo Gabre Guraja iyo Debre Marcos ninka jooga waxa weeyaan dee waa weliba ka soo baxay ee soo dhaafay ee qorshihiisu uu yahay inay ciidankaas gaadhaan, waa laysu imaanaya. Mar haddii laysu yimaadana dee wixii la samayn lahaa unbaa la samaynaya. Marka isu imaanshahooda waxaa waqti iyo dadaal iyo naf iyo dhiigba usoo huray kooxda TPLF si ay ku gaari lahaayeen deegaanka Oromada. Qorshaha iyagu ay leeyihiin TPLF, qorshaha ay leeyihiin ma aha iyagu inta yaacaan inay Addis Ababa tagaan. Xataa hadday awoodaan, qorshahoodu ma aha inta didaan inay magaalada Addis Ababa ay dhex istaagaan oo isdhex qotomiyaan oo dhahaan Addis Ababa annaga qabsanay. Qorshahoodu ma aha, sababtoo ma haysan karaan. Waa ordi karaan, meel waa qabsan karaan, inta magaalooyin badan sii dhaafaan waa socon karaan, Addis Ababa waa iska xaadirin karaan. Wax qumanoo hadda ka hortegahaya ma ay jiraan, laakiin ma joogayaan baa meesha ka horreysa, taasi waa maya. Marka si ayna taasi u dhicin waxay samaynayaan, waxay wadaan abaabul qowmi ahay wadaan. Deegaankii Axmaarada waxay ka kiciyeen wax ciiddaa ka badan oo jabhadaha ay ka kiciyeen ka sameeyeen. Oromadiina waa kuwan ay u tageen jabhado kale oo tiro badan oo qaarkood ay xidhiidh weligoodba soo lahaayeen yaa jiro oo ay maaragtay hadda ay doonayaan iyagana inay iskaashadaan. Waxaa ka mid a maxaa Benishangulka ka mid a.
Sidama ka mida, waxaa ka mid a, maxaan ku idhaha, Gambela. Jabhadaha hadda iyaguna dhammaantoodba dib boodhka isaga jafay ee mid waliba ay is abaabulayso qowmiyad walba. Marka haddii hal qofa ka dhex hadlo, waa madfac Etoobiya ku dhacay weeyaan. Qofkii hadla ee dhahaa mucaarad baanahay waa madfac weyn oo ku habsaday Etoobiya.
Aad badan.
Sababtoo ah xilligan Etoobiya waxba ma qaadi karto. Hal dhagaxa oo yaroo lagu tuuray ma qaadi karto. Waxaa ka dhab ah sidaa dowladdu ay u leedahay: waa wareey, waa wareey, masaajidda ka duceeyay, xagga ordaay, kaniisadaha galaay, meel walba galay, ilaahay maxaan ku TPLF jebi, ilaahu TPLF jebi. Yacni tabarta Etoobiya waxaad moodaa inay noqotay ilaahu uun TPLF jebi.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa, Jaamacow, waan ogeyn banaanbaxyadii iyo dibadbaxyadii Oromadu ay dhigaysay xilligii TPLF isbedelka intuusan dhicin ka hor, oo dabcan culayskii iyaga ay sameeyeen uu qeybka isbedel inuu dhaco, iyaga oo TPLF ama Tigrey ama aanadaha TPLF xilligaas cabashadaas ka qabay oo quudireynaya hab maamulkoodii wadanka, isbedelkiina uu keenay dibadbaxyadii iyo dadaaladii ay sameynayeen qowmiyadda Oromada. Sidee hadda macquul ku noqotay dadkii ay wax ka tirsanayeen hadda inay wax ku tirsaan Oromada?
Horta wuxuu waa siyaasad weeyaan. Meesha cadaawad qowmi ah ma ayna jirin. Sidaadaba Tigraagu waxay iska ilaalinayeen ayaa jira, asal ahaan ay iska ilaalinayeen baa jira. Cadaawad qowmi oo Tigreega gaar ku ah way iska ilaalinayeen. Hadday deegaanka Soomaalida joogeen, dad kalaa shaqaynayay, Soomaali iyo Axmaaro iyo Oromay u isticmaalayeen oo deegaanka Soomaalida xasuuqayay. Tigreeguna wuxuu ahaa dadkan dadka maaragtay usha dabada haya, ma dadka usha dabada haya, usha lala dhacaya, dadka dabada haya, gadaalka hayay ahaayeen. Oromo ama meel kastoo Etoobiya ka midana sidaasay ahaayeen. Inta badan 90% iyagu in ay muuqdaan oo ay dadka gacanta wax dilaysa noqdaan inta badan way iska ilaalin jireen. Bal ee markii dhib dhaco yay xalka u imaan jireen iyagu. Kaba soo qaad deegaanka Soomaalida oo kale meel dhib ka dhacay, markii dhib dhaco oo ciidanku dhib geysto, sargaalka Tigreega ahaa imaanaya, xal buu gelayaa. Waxaan garanayaa beele ay ma kala qaateen oo ay markii dambe xeer ay dhigteen, xeer beeleed, xeer beeleed. Annaga militarigan kuwan maxaa Gambeella wuxuu dilay annaga naloo qabsan mahayo, Orama waxay disheen annaga naloo qabsan mahayo, Axmaar waxay dishay annaga Tigreeg baan yidhahdaa. Wixii annaga aan idinka dillo annagaa idin siinayna magta, annagana waxaad naga dishaan annagaa idin magtana idinka qaadanayna. Beele ay sidaa ku heshiiyeen baan anigana goobjoog u ahaa oo ay maaragtay xeerka ay dhigteen. Marka taa waxay muujinaysaa inay iska ilaalinayeen cadaawad qowmiya oo si gaara Tigreega loogu qaado. Haddana taasoo jirtay baa loo qaaday. Waa run, iyadoo taasi jirto yaa maamulkii iyo systemka iyagu inay hormuud u ahaayeen la ogaa oo dhib ka dhacahayo oo dhan mida iyagu ka dambeeyaan u ahaa. Marka Oromo iyo iyagu ma jirin cadaawad qowmiya oo heer maaragtay colaadeed gaadhay, laakiin shacabka Oromadu system bay la dagaalamayeen. Systemka ay la dagaalamayeen EPRDF baa la dhahayay. Ayagaa qayb ka ahaa oo Oromada ah oo OLF jabhad la yidhahdaa qayb ka ahayd. Afar qowmiyadood ama afar dhinac oo Etoobiya ka mid a yaa ku heshiiyey. Sidaa daraaddeed waxay doonayeen isbeddelkii iyo dadaalkii iyagu ay sameeyeen ee ay maxaan ku dhahayeto ay ku guuleysteen inay xididada ugu siibaan kooxdii TPLF waa la majara habaabiyey. Wixii ay ka dagaalamayeen ama ciddii ay la dirirayeen ama nidaamka ay diidanayeen mid ka xun oo cadaawaddu ay ka dhab tahay, nacaybka uu dhab ka yahay, aan waxba u ogolayn oo maxaanku jiritaankooda bini aadannimo xaqirsan yaa yimid. Taasaa marka waxay ku xambaaraysaa iyada oo weli nabaradii Tigreegu uu geystay iyada oo aan bogsoonin inay nafta kula cararaan. Baqala Garba.
Marka danbaa isbedelo.
Danbaa isbedel. Baqala Garba waa xogayaha wuxuu ahaa xisbiga OFC uu Jawaar Maxamed ka tirsan yahay, Merera Gudinana uu hogaamiyo. Xisbiga la aaminsanaa 100% taageerada shacabka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada iyo Sidaamaha iyo Binishaanguulka iyo qaybo badan oo kale oo ka mid a inuu codkooda 100% heli lahaana wuu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa xabsiga ugu badan, xadhiga ama xidhiga ugu badan ama xadhigga ugu badan siyaasiyiintii soo maray buu ku jiray Baqala Garba. Yacni toddobada beri 3 berina inuu xidhnaado, 4 berina uu banaanka joogo, habeen walba in gurigiisa. Waxay nidaamkaa samaynayena waxay ahaayeen nidaamkii EPRDF bay ahaayeen. Soo garan ninkii marka noocaas ahaa maalinkii uu arkay faquuqa siyaasadeed ee TPLF iyo Tigree lagu samaynayo, Ayaa Tigreegii oo ku shirsan meesha la yidhaahdo Maqale yuu intuu baabuur qaatay, isagu uu leeyahay weliba qaab dhuumasho ah ku tegey, yuu shirkii TPLF intuu ka qayb galay yuu wuxuu yidhi: "Annaga Tigree lamaanaa dagaalamaynin. 27kii sane ee Tigree talada dalka Etoobiya uu hayay, siyaasigii halgankii ugu badnaa la galay baan ahaa. Tigree lamaana diriraynin, system baan la dirirayay," buuri, "oon doonaya intaan talada ka qaato inaan anigu xukunka la wareego." Soma garan? Laakiin maanta wixii aan u dagaalamaynay iyo wixii aan doonaynay waa markaan ku guuleysanayn TPLF iyo EPRDF teeda meesha ka saaray, wax kale oo masiibo ahaa yimid.
Aad iyo aad. Ma Abiiba?
Maya, waa Amxaaro. Abiigani wax uu loo og yahayba ma jiraanba. Abiy waxaa weeye waxbaa loo sheegaa, waa la wacdiyaa, wacdigaasuu la yimaadaa. Ayeydii baa ii riyootay baa laga yaabaa inuu ka bilaabo. Wakaasa intuu yimid buu wuxuu yidhi: "Ayeydii waxay igu ratay inaan boqorka toddobaad Etoobiya 500 oo boqor bay yeelatay, toddoba boqor maysan yeelanin."
Iyo roob baan Aad iyo
Soo garani? Marka masiibaa timid buu yidhi. Maanta annaga iyo Tigree baa isku mowqif. Hadda waa ninka xabsiga ka soo baxay, ogow. Maanta annaga iyo Tigree baa isku mowqifa. Sabab, Tigree waxay dan oogu jirtaa federaalismka qowmiga ku dhisan ee Etoobiya oo dhan ka hirgalay. Annagana kaasay dan noogu jirtaa, qoomiyadaha Itoobiyana danba kaasay dan ugu jirtaa. Kuwa aan ogolayn oo raba inay iyagu dadka iyo dalkaba yeeshaan ama kulehba annagaa leh yaa soo baxay oo maanta si khalada awooddii ay gacanta ugu gashay, oo weliba dad magaca Oromo wata ay gacanta ugu gashay, waa tii gudaha la dhigay dee. Marka waxa weeyaan nidaamka meesha ka jira yaa isku khasbaya. Haddii cadaawad qoomi ay jirtayna mid xididaysatay maysan ahayn, laakiin waa la ogaa oo dalka Etoobiya EPRDF ba maamuleysay.
Aad iyo
EPRDF ta maamuleysay Abiy Axmed baa ka mid ahaa. Abiy Axmed ururkii isaga soo carbiyey ee isaga wax ka dhigay ee isaga macnaha u yeelay ee uu xil walba wasiir buu ka soo noqday, madaxweyne ku-xigeen buu ka soo noqday, wuxuu ka soo noqday taliyaha maaragtay sirdoonka ninka ugu badan ee wuxuu ahaa maaragtay internet security intelligence buu ahaa, oo qaybta maaragtay sirdoonka ee internetka raggii aasaasay buu kow ka ahaa ee ku shaqaynayay ee dalka ilaa iyo dibadda, maxaan ku idhahdaa, to wax ka maaragtay ka ilquudi jiray.
Aad iyo
Kiiba hadde wuxuuna leeyahay maanta aniguna waxaan ahay wadani, TPLF na waa argagixiso.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac.
Aniguna wadani Etoobiya difaacayaan ahay, TPLF na waa argagixiso Etoobiya duminaysa.
Aad iyo
Adduunkaaba dee noocaa ku samaysanba oo wax maaragtay lagu daalo maba ahaba.
Aad iyo
Marka muhiimadda waxay tahay baahida ay u qabaan maanta inay isbahaystaan ayaa ka weyn wixii soo dhex maray.
Aad buu umahadsan yahay Jaamac. Waa hagaag ee daawadayaal, qodobkan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.